Saddex askari ayaa geeriyootay, ugu yaraan shan kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii maanta iskahorimaad magaalada Muqdisho uu ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya. Iska horimaadka oo ka dhacay xerada ciidanka Jenaraal Gordon oo ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa wararka qaar ay sheegayaan in si gaara uu ugu dhexeeyay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa uu tababaray Imaaraadka Carabta ee xeradaasi ku jiray. Wararka qaar ayaa sheegaya in iskahorimaadku uu bilowday kadib markii qaar ka mid a saraakiisha ciidanku ay isku dayeen in ay bilaqeystaan agab militari oo xeradaas ku jiray, sidaasna uu iskahorimaadku ku bilowday. Inkasta oo xaaladda caadi ay kusoo laabatay, haddana warar kale oo soo baxaya ayaa sheegaya in qaar ka mid a saraakiisha iyo ciidankii weerarkaas ka qayb qaatay xabsiga loo taxaabay. Iska horimaadka maanta ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ku dhex maray xarunta Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dowladda Soomaaliya dhowaan ay shaacisay inay la wareegtay ciidamadii iyo xerooyinkii ay maamuli jireen Imaaraadka, kadib markii howlgalka tababarada ciidanka Soomaaliya ay dowladda Imaaraadka Carabta joojisay. Cabaas Xuseen, Saab TV, Muqdisho.